Waan isku dagaali jirnay, war ifasax maya. Waxaan dhahay alqasti kaalis dawe, waad bugtaaye, kaalis dawe oo ninnimadaada meeshan keen. Runtaa fiican. Ani toddobaad baan aanu isla aqal aanu joognay, toddobaadna waxa maan arag.
Arag maxaad ka wadaa, qaale?
Soo waxaad fahamtay maaha, waa ifaqfaqaysiine.
Toddobaad nin naag iskuma noqonin maaho.
Ismanu noqon waxba.
Markaa toddobaad kadib markii uu Naade maxaa qaldan Fartuunay hoogayna?
Oo maxaa ninka geedka ma ku yaalo toddoba
Soo waxaad fahamtay maaha.
Noqonin.
Fartuunay muud galde balaal balbalaarka.
Ee waxaa taa ka xishoonaysa, anaa ka xishoonaynin Aamusa.
Aniga isbuucba waan soo baxay. Isbuuc baan soo joognay, waan soo baxay. Dalaq danbay ahayd sheekadu, waa kaas.
Ah, biriqa.
Dalaq dan biriq baaba dhaantee.
Dalaq dam waxba ma wala habo.
Waan ka baxay markay halkaa marayso muudka.
Fiiri.
Soy soy soo bax soy soy.
Markaan ku leeyahay danaa meeshan u keenay Faransiiska, dantiisiina muu gudan, yaa waa taasoo miiran.
Okay, ninaan dantiisa gudan 5 sano sidaad ula noolaatay?
Dee see ula noolaaday? Maxaa war ka haysan? Naag iga samir badanba maba jirte.
Maba dhici karta wax macquula noo sheeg. 5 sano maxaad ka dul qabanaysa? Ma naabal muudka Naga gal Fartuunay, ma geedaad ka dul beeraysa adigu shanta sano markaa ninka dul fadhiday?
Naag iga iimaan badan. Walaalay, naag iga iimaan badan maba jirto. Markaan leeyahay naag aniga iga iimaan badan maba jirto, waa aniga weej, uqsum billaahi alcadiim. Intaan hooday baaba i haysa, aniga hooday baa i qabtay, ninkan imuu qabinay.
Hooday waayo?
Aniga hooyaday baa i qabtayba, ninkan imuu
Na hooyada naa ceeb, naa xishood, hooyo wax ma qabtay.
Mayde waa runtaan sheegaya, ani hooday baa igu qasbi jirtay.
Umay Manaale waxay ka wadaa reerka iyaga iyo faamiliga madaxiisa u deganaa meesha.
Naa hooyadani lama odhan karto nin waan waxbaan iskala joogay, naga daa waxaas, waa ka sheeka dumare.
No, runaan kuu sheegaya, horeyna waan u yidhi ani kelmaddaas.
Idhagayso. Hooyo markaa hooyo sidee ku odhan kartaa walaal hooyo?
Oo adigu sheekada ma haddaad maqasho? Waxba lama socotid miya, Manaaley?
Na horta kuwiisaysoy may maqasho walaal, anigu dad waaweyn baan dumar wax ma kuu sheegaa?
Gabar kastiba hooyo, fiiri, gabar kastiba hooyadeed baa qabata.
Naag na walaal horta dhegaysta, daan dhamaysta hadalkayga, mudkan galayahay. Na walaal gabadhina nin 5 sano bilaash iskagama daba u fadhido waa tii
Ii dhaha live-ka follow ii dhaha.
Ha su-aashan ku weydiinaya Amiiraay, 5 sano ninka dul fadhiday.
Toddobaatan ku noogu rido qolka.
Na walaal yara suga wasi
Aniga maran iyo waxyaabo xunxun inaan ka hadla ma rabi, maa fahamtay?
Maya, maya, kelmad keliyun baan odhanay, muudkaa baan kaa gelaya. 5 sano ninka dul fadhiday eed lugihiisa dhudhukanaysay eed macaanow xabiibi lahayd, maanta kaa yeeli maayo walaal, waxbuu ahaaye. Waa sheeka dumar iyo markay xanaaqaana filin hindiga inta iga dayso walaal.
Horta aan fiiri, waxaan kuu sheegay adiga maba rabi iyo inta kaleba inaan wax ka dhaadhiciyo. So waxaad fahamtay ma? Aniga sheekada hore baan aan u soo laabay ahayd, qof fadeexadiisana ma jecli inaan meeshan keeno. So waxaad fahamtay maaha ya ee anigu waxaan leeyahay dan baan meeshan u keenay ahayd wadankan, dantii aan u keenay ya muu gudan. So waxaad fahamtay maaha ee meeshan waa Yurub baa la yidhaahdaa, iskana celi baa la yidhahdaa Yurub. Anigu waan iska celinayaa meeshan wadanka, ha iska celiyo wadankan. Aniga yuu igu waalan, yuu igu mashquulin, yuu dhihin "Ah, way igu dhaga hadashay." Ayaa ku dhagaadla. Ani markasta waxaan saaranahay Fartuun iyo waxaan saaranahay Soy Soy baan saaranahay. Meesha laga maseeraya waa halkaasiye. Soy Soyo Fartuunna maba hadal qaadaan. Anigaaba Soy Soy marmartuun baraac intay doontaa samaysaan dhaanaa, joojiya sheekadaas. Ka baxa baan dhahaa, ha nagu soo dhisina. De walaale, maa laysi sidanaa? Ilaahay goor maa laysi sidanaa? Sharci ma haysto, amba sharci ma haysto de.
Adkaatay, adkaatay.
Sharci amba ma haysto.
Adkaatay.
Aloore maan qayliyey, maan dhahaa sharci ma haysto, isagaa igu wacan maan dhahaa? Waa maya. Nolosheediyaa meel ka soo saartay de. Saan ku helay waan ku helay, amba nin caddaan aan ku helo, amba meeshaan doonaan ku helo, saan ku helay waan helay. Maxaa khaldan? Meeshan waa la isbadbaadiyaa. Dana ay keentay meeshan, hooyiya aabbaa iga dambeeya, nolol baa iga dambaysa. Nolosheeda inaan saa khamaarka ugu ciyaaro ma rabo, inaan meel nolosheeda meel ka soo saaraan rabaa. Haddii kale daxalkaaba maalin kasta soo fadhiisanaya oo oranaya ma haysto sharci, maxay bilaa no. Meeshan waa la isbadbaadiyaa, Yurub baa la yidhaahdaa. Haddii kale waad ku dhex waalanaysaa. Marka ha isbadbaadiyo amba khaniis ha isqoro, khaniis bayba dadku ku qaataane. Haa, ha la isbadbaadiya meeshan, waa la isbadbaadiyaa, waxbaa la sameeyaa. Fikrad badan bay waddanka ay ku leedahay samee. Caafimaad ha ku qaato, wuu xanuunsanayaaye. Wallaahi caafimaad ha ku qaato.
Amiiro, caruurta Caruurta ila joogtee su-aasha laakiin waa farsameynayaaye, maadaama uu dalaq dam ahaa.
Naa waxaa daamamaa bilowday Dawa kaaste.
Maqaar baa u farsameyn jirtay.
Naa waxaan kuu sheeg, waa nala duubayaa, maad fahamtay walaalay?
Heedhe, inankani waxaa caafimaadkiisa ha ka fikiro.
Amiira, hal mar aamus, waxyara weydiina soy soy. Soy soy.
Mabasiirtaa iska jiro.
Soy soy, mii maqashaa?
Soy soy, carruurtay ku mashquulsantaa aniye.
Waa ku maqlaa haniye, waa ku maqlaa.
Hadda Saturday-dan ballanta waan haysanaa ma ani adi?
Wa?
Goormee ku balamiye horta?
Saturday-da ay ballamisay.
Taariikhda ku balamiye sheeg.
Saturday, this Saturday, Saturday.
Aniga Saturday ma ku ballamine, taariikhdan ku balamiye, taariikhda sheeg.
Saturday ay dhahday, taariikh meeqay kusoo hagaagaysa waan fiiriye.
Adiga isweydii, taariikhdan ku balamiye aniga. Midda kale sheekaa noo socota haniyey, sug.
Marka walaalay, haadhe, ebatigbe buu leeyahay, caafimaad buu ku heli karaa ballana ballamihiisa dhan.
Wuxuu yidhi, wuxuu hadal baa jirta oo afkiisa uu ka yeersiiyey, hadalkaas oo ah maadaama aad guursatay oo nolol samaysatay oo uu maqlay inaad uur leedahay, wuxuu yidhi ninkii dhanay gadatay 18,000 ay ka bixisay, ilaa Jabuuti bay guri ka gadatay, meel walba macalaa wadankay joogto. Maxaa arrintaasi ka jira aad ka leedahay?
Horta midaan ku alxamdulilah, waa run, Jabuuti aqal waan ka gatay. So waxaad fahamtay maaha? Jabuuti aqal waan ka gatay, alxamdulilah. Booramana waan ka gatay, waa run tuu sheegayo. So waxaad fahamtay maaha? Muqdisho yaa aniga isagaa aqal ka gadanay hayd, yaa magaciisiibuu ku qortay. Ma anigoo qaylinaya yaa afartun way ogtahay sheekadaas, yaa anoo qaylinaya.
Haa, ma dhulkaa dhehaysay miya? Waa la iga dhacay.
Anoo qaylinayoo leh Aqalkii Muqdisho yaa aan ka wala iibsanay ee nus lacagta aan bixiyey haadhe ee magaciisii uu ku qortay.
Soomaaliya ku yaala mar ii sheegaysa. Haniyey, sug, maxkamad baa socotee haniyey, ilaahay khayr ha ku siiyo, sug.
Fiir walaalay, waxaan ku sheego, weli maan ka hadlay anigoo leh Muqdisho aqal intaan ka iibsanay aniga isagu maanta walaashiyaa degan aqalkii.
Guys, follow ii dhaha leefka.
Ya wuu magaciisii ku qortay.
70-ka ii buuxiye.
Maxaa fiir walaalay, maxaa laygu jawaabay?
Qolka 70,000 noogu rida.
Maxaa laygu jawaabay markaan dhahay sidan see ku dhacday? Waxaa layga yidhi meel heedhe ay ciddaadu joogin ayaa ku dhahay aqal ka iibso. Waatay baraarujiseen, Jabuuti uga iibsaday. Aan surprise uga dhigay markaan aqalka iibsaday isagoo war u hayn, ya aan surprise uga dhigay. Yes, of course. Because beritoon meel aan ku nastaan rabaa, ya meel aan ku nasto ayaan rabaa walaalo.
Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Minkan iyo waxaanu sheegayna, xasbi Allah wa nimca wakiil ayaan ka leeyahay taas. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Ya inakiisa ya ayaa xanuunsanaya. Faras waxaan Talyaaniga, waraaqado Talyaanigu leeyahay, war inankaaga keenso, because inankiisa yar xitaa ebatigbe buu leeyahay oo hooyadii baa lahayd oo oday hore oo dhintay, Allah u naxariistee, yaa oo ku dhintay xanuunkaas, isagii bay ku tallaalatay, ilmihiina wuu leeyahay, iyadiina waa sankaraad gabadhu oo wayba la jiiftaa. Maad fahamtay? Marka waxaan dhahay war inankiisa ha u dacwiyo inankiisa. Maanta dadka kama aqaano, waa ciyaalka.
Wuu gadan karaa, yes, qofka sharciga Talyaaniga la wuu iibsan karaa, of course, why not?
Wuu keeni karayaa inankiisa.
Yes.
Inankiisa waa baalash la weji, waa baalashle Fiir walaalay, waa baalashla weji inankiisa.
Keeni karaa. Naaguu keeni karaa. Balbalaarkaa waxaas oo dhan soo gudbisa, anigu waa ogaa, kuusoo duubta, waa la socdaa.
Ma fahamtay? Inankiisa ya ilma yar inan buuba leeyahay xanuunsanaye.
Naya Amiiro, inankiisa ku haynine guriga oo qaxshiiqaal oo aadan iyo adi geemka ninka Itoobiyaanka lacagta aa ka helayseen aa gadanaysa uu magaciisa ku qoraay, hooyadiisaa deganay, xaqaaga maa dhacsatid? Gurigaas maa soo dhacsatid?
Ma rabi walaalay, walaashii ayaa degan, hoodi qolna hoodii baa kirada ka qaadata, ya qolna walaashiyaa degan. Kaasi ma kama hadlo, weligay kama hadal, kamana hadli doono, because anigu alxamdulilah safety waan waxaystay. Halkan Faransiiskana iminka yaa aqalaan rab ayaan ka iibsanayaa hadduu Ilaahay iraahdo, waan ku tala jiraa yaa oo ii noqon doona yaa mustaqbal iyo laatreed ii noqon doona aan ku tala jiraa, because nolosha maan la dagaaltamaya anigu lama dagaaltamayo. Maxaan cunaa, lama dagaaltamayo. Wax kastaa dhici karaya ayaan ka fikira anigu. Beriyaa ninkan kala tegi karnaa.
Marka waxa weligaa lasma raacayo qof aad la joogtid, waad kala bixi kartiin, waa inaad safety waxaysatid. Marka walaalay, anigaba bilaa sharciyaan ahay de, sharci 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 bilaa sharciyaan waan isbadbaadinaya anigu.
Aniga midaan la yaabay, qof aan Maraykanka tegin inuu yidhaahdo Maraykanaan aaday, adigu ma aaminsan tahay?
Na waa Beenaale, waa beenaale. Waxaan ogahay gifti buu ku raadsanayaa gidaarka uu jiifo. Ma jiifo gifti, walaalkiia Faransiiska degan. Waxay nii sheego, walaalkiia Faransiiska degan, gifti buu ku raadsanayaa. Ma jiifo gidaar ninkani, wallaahi muu jiifin, lacaguu ku raadsanayaa.
Hadiya baabuurka xirta, codka soo labalaabanayo telefoonka.
Runtaa la isku sheego, walaalayaal yaa.
Fiiri, hal mar Amiira aamus wax yar. Kuwiin soysay 20-ka bisha ma ahayd? 20-ka bisha ma ahayd?
Na hani waan kuu aaradda adigana de, maxaa hani waan kuu aaray, walaalo.
20-ka bisha ma ahayd? Aniga
Hani asagaba la jirta, adeeba kaa soo horjeedaaye hani. Hani ninkeeda waa jeceshahay.
Mee waan waan u aaray hani, maxay rabtaa?
20-ka bisha Ma ahayd abay? 20-ka bisha ma ahayd?
Haa, laatakay ahayd.
20-ka bisha may, 20-ka bisha waxaa ballansan gabadhii yareed oo Saamiye la dhahayay oo 15-ka ballansaneed, maadaama uu boqorka uu aroos uu ahaa. Ilaahay baa boqore. Daahir waa guursada mogida haniye, saas ma la socotaa horta inuu odaga aroos
Guurka ma rabay. Taariikh meeqay ahayd markaan taariikhda ay ballamisay?
Ninku waa aroos horta, maxkamaddu waa aroos.
Taariikh meeqay aheedaa?
Aroos buu ku jiraa.
Waa tuugsi cad weji meeshu ma galo, wallaahi waxaan ku leeyahay meel buu degan yahay.
Taariikhda waxay ahayd 21-ka.
Okay, 21-ka ku sugaa marka. Hay waay.
Wallaahi baan ilaahay waxaan ii sheego.
Maxaa dhacay? Wax dhacay male.
Walaalayaalow, justice haba u kaadi haba garaa.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Maama Saafi.
Wallaahi baan ilaahay, walaalayaalow, ninkan waa tuugsi kalu wataa, malaakiin wuxuu fahmi lahay waxa fiic intuu aniga icaayo, waxa fiicnaan lahay isagu wixiisa iska wato, iraa walaalay waxa ma haysto, koba dadkaa lacag u soo diraya ayaa fiican, ha ku istaago. Waa tuugsi weji ninkan. War Faransiiska hee, walaalkiyaa degan, walaalkii ayaa degan Faransiiska.
Aadan video wuu kaa keen haddana Farxiyo Baasta iisoo sheergaroonayso.
Video iga keena maxaa waaye?
Soysoya mobile kala haysatee noo daardhe.
Video maxaa kale waaye? Fiiri, ma wax hore oo maxay weji?
Balbalaarka alla ku cadaab.
Farxii Baasta ha soo dirto baastaradda haddaan wacayaaye aawe.
Fiiri horta waxaan ii sheego, aniga falaqayn Ha iga dhex bilaabina.
Waa beenteed. Naagtaa meel iska saar balbalaarka uu curyaan.
Falaqayn aniga ha iga
Ayada dhan hiliba la socon
Wala wallahi Farxiyo Baasta iisoo dirta soysoy caloosha iska yareen rabaa isbuuca.
Maxaa caloosha iska yareena? Ord operation isku soo samee. Farxii Baasto, waa lagu maqlayaa, codkaa kuu furan, balbalaarka qolkayga kuugu dhegan, leefkayga imo hadda kuusoo sheergareena.
Wuxuu taagan yuu soo dhigay aqligiisa, fiiriya walaalayaal. Anigoo Talyaaniga jooga ayay nin kale haysatay.
Balbalaarka kuugu dhegan imo Amiira kugu dirtee.
Bal eega aqligiisa halkay gaarsiisay, caaca baa ka yeedhay. Bal nin kule naagteedi nin kale la joogtay.
Haa, way sheegtay balbalaarka hadda imo qolkayga kaale hadda kuusoo sheergareena.
Maxaa Maxaa saaxiib?
Waa ku maqlay, Amiiro, waa ku maqlay.
Amiira ninkan inaa hadashid rabaa dhilaya xuntee inaa hadashid basuu rabaa ninka attention uu u baahan yahay.
Attention u baahan yahay. Walaalayaalow, hablooy.
Ayaa hadda qolka imo way ku maqloosaa kaale.
Naayaa Farxii Baasta videoga aa ii soo dirta waa arkay, kaale qolkan imaaw.
Videoga ii soo dirta waa arkay ku tiri kaale qolka imo balbalaarka baasta waa kuu soo sheergareeyay bay imo.
Ani ma hadlaayi ayaani dhahay yaa ha igu waashto.
Hadlin Amiiroy, waa lagugu waashay waagaad asaga la nooleed waxaad u ekeed habar waayeela oo 150 sano inay jirto, waaba tanaa waaba timid orod badana baasto.
Haa wallaahi.
Habar waayeela oo 70 jiraa ku ekeed, haddana gabar yar oo dheelaa oo 10 jiraad u egtaa. Marka waa lagaa maseeray.
Baasta videoga Amiira aa ii soo dirta waa maxay?
Gurigaad ku nooleed iyo guriga hadda ku nooshahay waa different.
Bal haye ka waa markii hore dee maxaa maqsin quraataan ku noolaaye walaalayaalow.
Wallaahi Maqsad qura oo waxa ku nooleed oo daxelaystay, haddana fiiri.
Haddina oo ur badan oo musqul u eg, oo musqul u eg, ur badan dooniga dhex maraayo.
Maqsin quraataan ku maantana aqalkii aa iga weyn, Ilaahay mahadi, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aqalkii adduunkaa weeyahay. Marna jikadaa noo fadhidaa, mar musqushaa noo fadhidaa, mar fadhidaa noo fadhidaa, mar aqalkii koraad fadhidaa.
Wakaas.
Laakiin waa caatowda jaranjaradaasa koraysada kasoo degaysa hilibka kaarinaya mo.
Walaal waxay caatay shaqada way la jari karayaa.
Waaye iyadana.
Markaas
Waa la jari karaa, laakiin waa lacag lagu jara ma haysto kaarka caafimaadka
De walaalay, wad meesha ani Faransiiska maxaan u keenay qofkan aqligiisa maxaan aniga Faransiiska u keenay? Inuu isdaweeyaan u keenay anigu.
Walaalay, maadaama meesha uu masheer uu yaalo
Shaqadii aan u keenay. Shaqadii aan u keenay.
Uu yahay haddaan maxaan sameynaa?
Naa dhagayso. Naaya sug balaa ila nuuginay. Aniga shaqaan u keenay Faransiiska.
Ha ila nuugin, maxaa waaye?
Shaqadii aan u keenay. Shaqadii aan u keenay Faransiiska enkayr waryaa waad bugtaaye isdawee ee baatigbee baa leedahay yaa.
Soy baatibeyga waxaa waaye cagaarshow, waa cagaarshow.
Cagaarshow weliba haa, kii xumeyd buu leeyahay ee beerka ma fahamtay? Haa, tii beerka.
Waa cagaarshow. Cagaarshow, anaga Soomaali cagaarshow u naqaanaa.
Waa kaas. Marka cagaashoorkaana waa la isku tallaalaa, waa la isqabasiiyaa xitaa walaalay, naqaskaa lagu kala qaadaa aniga.
Adigu ma isbaartay marka?
Naa waa aniga kula dhakhtarkii ayla orday aniga.
Qaatiya Amiiraay.
Idhagayso.
Ma ka badbaaday?
Sug, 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 ha ila nuuginay. Aniga dhakhtarkii markiiba dhiigag baa layga qaada, waxaa layga yiri ma lihide, maxaad ku badbaaday? Aniga waxaan ku badbaaday yaraanteeda reer Jabuuti waa la tallaalaa.
Walaa leefkina falow ii dhaa, shaashadana ii garaa.
Reer Jabuuti waa la tallaalaa markay yar yihiin, tallaalkaa baanu ku badbaaday. Maad fahamteen?
Ayaan hana caynin dadka Xamar ku yaala waa la talaalaa, dhammaanteena wada talaala macalilmaheena. Qof talaa dowladdaaba kaa yeelanin talaal la'aan, xaafadaha hataa la isku imaadaa Xamare.
Wallaahi horta midaa jirto walaashaydii.
May.
Taasiyaa jirta.
Wuu talaalan yahay isbitaal, waa beri, waa beriyuu ku dhashtay.
Sideed iyo tobankiinaba falow soo dhaha.
Waa beri. Qof ku dhashtan waa la talaalaa, joog. Wuu.
Almuhim, aniga alxamdulilah. Kadibna waa ta dee sheekadii dhagartu timiday uu aabihii uu dilay. Maad fahamtay? Tii aanu ku kala baxnayba taabay haydba oon dhahay qof dhagar qabaa. Marka anaka bilowgii aan isdagaalnay cidna weydiisamay jirtaa, afkaan haysta anigu shib. Waxaan isku dagaalnay markaas, waxaan isku dagaalnay aabihii weji. Sheekada aabihiina anigaaba rabay inaan dowladda Soomaaliya la xiriiro oo idhaahdo meydkaa soo faqa, lacag waxaa lay dhahay 1000 iyo waxbaa ku baxaysa, waan bixinayaa. Kii inadeerkiiya dilay iyo isagaba Soomaaliya inaad dacwad xaga looga furo, odaygaa dhintay xitaa. Marka ninkan waxa waalaya waa dhagartii aabihii, wax kale maaha walaalay. Dhagarta way kaa daba timaadaa.
Aabihiis muu dile?
Aabihiisuu dilu $200 u diray inadeerkii rumaad.
Alla baayay, sooy sooyey, ka soo bax muudka. Nin aabihiis dilaa kula joogo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aabihii buu $200
Shaashada hal mar garaaca weyneeye gabadhe, shaashada hal mar.
Inadeerkii rumaad uu ka yidhi odaygan animuu korin yaa ma aqaani, biil buu iga rabaa, iminkan uu bukaa, amba danag buu yidhi wadnaha ka saar amba makhadad ku buquuji. 200 buu wallaahi diray.
Alla baaye, nin aabihiisa dila ma an anagu noo naxariisanaa marka.
Waa dhagartii weji.
Waxaasi Macquul maaha Amiiraaye, annaga wax macquulad noogu sheekaysade.
Fiiri, waxaan kuu
Nin baa aabihii diloon deedna la joogay, miyaan kaa yeelay anigu?
Naadee waxaan kuu sheego, afgooyuu ku dilaa aabihii.
Yaa.
Ma fahamtay? Ta kale ay noqotayna waraaqadahani waxaanu sheegay waxba iga aabihii isagaa aakhira taasi loogu waxa gubeeba waa dhagarta aabihii, waxba igama gelin taasi, isagaa weeji taasi u taallaa. Waraaqadahan uu sheegay caddeyn ha layla imaadada. Aniga meeshan waa Faransiis wejiye, haddii kalena xalkaa qaaq haaya anigu share out uma samaynaya. Dee maxaa khaldan? Dadku way kala tegaan, waa la kala damaystaa.
Wuu ku tuugsanaa magaca, wuu kugu tuugsanayay.
Muxuu igu tuugsanaa aniga?
Darbijiifka iga dhigtay.
Amiiro.
Noloshii iga riday.
Amiiro. Amiiro, dhilaa tahay. Ani adi markaa noola caynaya dadka views bay helaan. Ani adi markii noola caynayo 700 aa daawanaysa, views bay helaan.
Maad aragtay Dee hadduu wax igu helayo views igu helay, laakiin wuxuu ogeyn inay isaga uu wax is yeelayo, aniga waxba ima yeelayo, isagaa wax is yeelaya, because dadkan waxuu ka dhaadhicinayo dad aqlilaa ku jiro, wixii bila aqliguunbaad raacay, dad aqlilaa ku jiro oo qaanuunka waddanka Faransiiska. Ani Faransiiska maxaa aniga nin cadaa ma i qabo, maasha Allah. Haddaan sharcigii weynaa la soo baxayaaba maxkamadii imika ballan hadduu Ilaahay raali.
Kombiyuutarkiiya.
Aniga waxaan u socdaa citizen. Aqligiisa hadduu aqli leeyahay waa inuu challenge la waxeeyo, uu noloshiisa samaysto.
Soy soy, hal ubaxa kuu soo turo iga soo fakada iisoo gud.
Meesha challenge baa jirta. Laba qof markay kala baxaan challenge baa jirta, waa la istoohidaa meeshan.
Iisoo gud. Hal ubaxa kuu soo tuuro iga soo fakada iisoo gud.
Loofna waa kuugu daray.
Waa fahamteen?
Balbalaarka fooda naga dhaaf.
Marka challenge ay la sameeya aniga Noloshiisa fiiriya, noloshiisa meelaa ka soo saara challenge ay la sameeya.
War noo qolka noo follow gareeya guys.
Meeshan waa la istoohyan doonaa xitaa anu waanu sheeg, waxaan dhahay waan istoohyanaynaa baan dhahay.
Hal mar Shaashadana ii garaaca falownaysoonaha dhammaantiinaba.
Meeshaad ku dambaysid iyo meeshaan ku dambeeya waan is arkaynaa, waan istoohyan doonaa baan dhahay. Hadalkii u dambeeyay taa bay ahayd. Anu tooyashadii aan ku jira anigu ya meel aniga iska soo saaraya.
Dooyasho maxaa laga wada niyo horta Amiira ma Soomaali ma Soomaali kala ku hadashaa walaalay?
Waan istoohyanaynaa yacni fiiri waxaa weeye Labada qof haddii ay awlaad isku dhaliyaanba, hadday isku dhalaanba, yacni waan ismaqli doonaa xalkuu ku dambeeyo qofkaasi iyo qoftaasi xalkee ku dambeysay.
Maxaa laga wadaa? Haa.
Waan is xasuusan doonaa yacni.
Waa is xasuusan doonaa.
Haa, waa la istabi doonaa, yacni xalkuu qofkaas ku dambeeyey.
Waa istoogan doonaa inay dhahdaan moodaani.
May, waan istooyanaynaa.
Balmana hele nafahansi adaa reer Hargeysa ciddan isku luqadahe.
Yaa akhwaani, aad fiiri iminka ninkaagii aad kala tagteen.
Ayaadheen.
Soy soy, ninkaagii aad kala tagteen.
Bal isugu Isugna bal isugu amiiraay.
Haa.
Nayaa xamaraawiyiinta maxaad ka sheekanaysaan? Ma Talyaani bay ku hadlaysaa inantu? Waan istoyanaynaa waydin tiri, akhritaankana waan is ogaan doona qof walba ku jooge.
Haa.
Istooyan doona ereygaas la fahansii. Maxaa laga wadaa?
Waxa weeye De maxsaan kugu turjumaa walaal, waa Soomaaliya, Soomaali bay ku hadashay weliba kii waaweynaa.
Aniga fiiri, midaan ii sheego aniga Dadkii aan ka dhashtay tolkay aniga furlabaha ayaa intay qabteen idhahay, "Amiira, ma hadli kartid, sharab."
Haye.
Anugu dadkayga anuu istaagay, halkaa baan fariisanaan ula qasan lahaa iyo abtiyaasha ay dhahay, "Ma hadli kartid." Isaga wiilkani yaa tol male, dad male, dad heedha orne war heedha nin baa tahay maante, orod haddii halkaas kaa gubatay orod meelo kale galbal, meelo kale teg.
Balbalaarka adeerkeed dhalay ma ogi.
No, balbalaarka waxaaba laysku kaadileeba waa aniga balbalaarka sidee u heshiiyaan iyo soy soy.
Ilaahay un baana kala reebi kara dheh.
Haa, markaas saaxiibow aadhe, anigu nolol shayda ayaan la tartamayaa, challenge baan ku jiraa, adiguna anigaad igu mashquul tahay baan leeyahay. Wax kale ma oranayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay wax i kaa hilowsiiya ha ku geeyo, ha ku tuso. Iga dhammow. Wuxuu taagan yahay way igu dhega hadashaa. Maxaa dhega hadal ii keenaya?
Kaa sabri la'yahee ninka maxaa ku suubis walaalay? Waxaa ku suubis.
Wuu hiloobi laayahay, wuu iga samri laayahay, waad aragtay.
Aani u sheegto waa ninka waxaa ku suubis Maxamed aan ku keeno noo sheeg.
Markaas qofka qalbada, ninka qalbadaa la jebiyaa, waa la guursadaa, noloshiisana waa laga baxaa. Waa qalbada bash, waa meesha qalbada uu ka dhintay waa halkaas.
Si toos Amiira Qaran waa kaa haynaa.
Idhi, markay dhammaysato ha laysoo hordhigo walaal, si toosa loo yaro aadan baa joogta meesha.
May walaale, aniga aadan kama hadlay meesha. Haddii ay aadan sheekadiisa noqoto anigoo degaa ay dhaanta, ani ma rabi inaan isku soo dhiso, maad fahamtay? Inaan ka hadlana ma rabi. Aniga dad baan leeyahay, tol baan leeyahay, cid baan leeyahay, maad fahamtay? Dadkaygii i dhahay ma hadli kartid.
Waa runteeda Manaale, waa ku soo agdhigayaa, laakiin hal laba erayaan kuugu daraya, kuu raacinayaa. Ereyga koowaad, gabadhan nololay samaysatay, way guursatay, meelay degan tahay, way iska shaqaysataa.
Waa kaas.
Habartii waa leeda oo curyaanta aheed oo soo la yiraahdiyo midii xumeed oo balballaarka la yiraahdo, meel walba siil ku leh bay saaxiib la tahay kowdhe. Marka ninkaasi waa nin rag, waana la isguursadaa, waana la kala tagaa. Aayad qur'aana kusoo degtay, labadii israbtana ha isguursatay, labadii isfahmi weysana laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay kalif ma abuurin. Maalin walba intaad meel yaroo banaana intaad fadhiisatid shumac yar ha daaranine, noloshiyaa la iga riday, noloshii baan ka dhacay, sharciyadiyaa la iga haleeyey, saan baa la igu sameeyey, waxba ma noqotee. Meeshaan waa wadan dowlad leh, qofna sharci kaama halayn karo.
Aniga sharcigana haysto.
Qofna Waxaad aheenna kaama samaysan kare.
Soy, soy. Meel noqo.
Loo yar qabso haddaa u baahan tahay.
Walaale. Aniga fiiri, waxaan kuu sheegay, aniga sharcigana haysto.
Tuugsiga ma ahan gabar inuu kasoo galo yidhaahdo saana la iigu sameeyey.
Waa sharci shaqo weji. Eeg fiiri, sharcigana haysto aniga waa sharci aan jidiidinay mar kastaba, shaqaan ku haysta anigu, anigoo lay diiday sharci shaqaan ku haystaa, maad fahamtay? Hadda markaan iyo ninkaygan aan isguursanana waa lay bedeli doonaa, because waxaan rabaa inaan shaqadan idaalisa inaan ka fariisto oon nasto bal in yar. Eeg halkaan u tallaabayo, waan fikirayaa. Sharci maa lay diiday, sharci shaqo ayaan raadsanayaa dee aan ku shaqaysan karayo oo taambar 700 oo yuuro la bixiyo.
Sistemo badan baa jira.
Hadda adiga saan kuu fahanaa, Amiiro, waxaad taagan tahay miyaa baasaboor Jabuuti? Ani waxaan ku deganahay Faranso oo degenaansho ku haysta oon ku shaqaystaa ee sharci ma lihi Faransiiska.
Anigu sharci ma lihi Faransiisa.
Sidaasaa xaaladda.
Anigu waxaan leeyahay anigaygan bilaa sharci baana me sida isaga loogu soo diiday anigana lay diiday, walaalo.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu ma waxaad haysataa baasaboor, ii sheeg muxuu ahaa, Jabuuti oo Jabuuti aad ku joogtaa Faransa?
May, Anigu baasboor Soomaali baan haystaa oo meel kasta ku maraa. Of course. Baasboor Soomaali baan haystaa anigu oo meel kasta ku maraa. Yes.
Hadalkay soo yaro hordhigeen kuwii sooye.
Amiiro, ma isdhihi karnaa ninkaa cadaankee sharciga inaa ku heshida u guursato saas darteed?
Ninkan cadaanka fiiran, waxaan ku anigoo sharciga lay siiyey, lay ogolaaday baan isbaranay ninkan. Maad fahamtay? Ya ninkan hadday noqotona ya waa protectionkayga weji, aniga mustaqbalka xisaabta ku darso, naftayda u badbaadsanaya.
Queen Amiire iyo dhammaantiin wax yar hala dhegeysto. Horta Amiire walaal waa run.
Meeshan waa qurba weji, meeshan waa qurba waaye, maad fahamtay? Waa inaad hedhe naftaada ya aad soo saartid.
Bal waad soo saari doontaa walaal, waad soo saari doontaa. Hadalka yara siiyo, waan kusoo noqonaya, hadalka kusoo noqonaya.
Hadhow baa hadli. Waxbaan kuu sheegaa, dan aniga meeshan u yimiday umaan iman inaan hedhe aan iska qeylqeyliyo amba umaan iman. Ani danaan u yimiday Faransiiska ilaa Jabuuti ilaa Faransiiska danaan u yimiday, umaan iman aniga, maad fahamtay? Ya marka dantaydii aan u yimiday ayaan anigu aan ku joogaa. Marka qaaqda ha iska dhaafo, ya dhibta waa lala qabaaye. System badan baa jira wadankan wax lagu heli karayo adigoo xitaa sharci kale lahaa. Sharci ya systemka ha galo. Hadduu de iga maarmi laayahayna de anu ma soo noqonayo de walaalo, ma soo noqonayo aniga.
Cudoon.
Nasiyo hadalka kolba mid ayaa soo boodina, muudka yara gala.
Cudoon tagtaya ilow.
Haye, muudkayga, muudkayga.
Qayladhaan meeshaa la soo fadhiisanina, Amino uu ku qafiifay ninkaas.
Walaala, muudka yara gala macaanay dee, maxaa qaldan? Muudka yara gala.
Challenge ila waxeeyo aniga. Noloshiisa challenge ila waxeeyo.
Dee muudka galaanu hadlalnay, waxan maxay ahaayeen?
Waar maanta dhanaa muud kaaga jirnee, ma hadli karna miya? Ad maada
Maban hadalbe hadalka laysoo yara dhigan ma laysiiya hadalka mise muudkan gala waad dhamaysanaysaan?
Hadal, hadal midka, laakiin muud galaa dhihin.
De haddaan maxaan ku dhahdaa markaa maxaan ku odhan lahaa haddaan ku odhan
Muudgal waxa xalay aad isku
muudgal waa Soomaali, haddaan maxaan ku odhan lahaa muudka ka bax.
Naa usnaaya adiga babalaarka isqorqor ma rabi ani.
Manaal dhoole, muudgal waa galaysaa, gal.
Ma galaayo.
Laangaab baa tahay, laangaab baa tahay.
Maanaa ilaada langaa baa
Hadda Manaale waa mashquulsanahay, waa mashquulsanahay Manaale, caadi.
Cilaajkan soo dhex galay. Cilaajkii oo dhan baa meesha
Gal.
Fartuun Manaal
Manaal dhoole, muud.
Maamana ilaada langaa baa tahay.
Naag habar gidir baa kula hadlaysa, muudka gal, Manaal dhoole.
Fartuun, Manaal ii dhaaf. No, Manaal waa kooxdeena weji.
Haye, Manaal waa ka qaleeye.
Haa, Manaal waa dadkeeni weji.
Haye, ku soco, ku soco, yaa hadlaayo?
Haddaba hadalka laysiiyo, muudka ii wada gala dhammaantiin, hadalka laysiiyo. Na horta Amiiraay, annagu waxaanu arki jirnay baraha bulshada idinkoo iswata, idinkoo isjecel, idinkoo isqaba, idinkoo kaleesanu sidii u aragnay. Dadku way kala tegi karaan, waana la isguursan karaa, taasi xaqiiq weeyaan oo beenna maaha. Intaas inankanna maanu arkin isagoo ku hadalhaya, maanu arkin intii hore, ma imika mise intii hore, isagoo guurkaaga ka hadlaya, isagoo adiga ku caayaya, midna maanu arag. Hadda sidii la sheegay maalmo dhowey tolowunba waxa loo qoray inankaas inuu sheegay inuu bilaa sharcin Maraykanka tegay, inaad sharcigii kala noqotay, inaad adigu dacweysay. Intaas horta awalan kugu soo eedeeyey. Eedeyntaa mooyaane isagoo ka hadlaya lama arag. Maalin waxaan maalin dhowey toole isagoo lives kaga jiran adigaba ku hadal haynin bay dad waxay u qoreen uur bay leedahay Amiira, Amiira uur bay leedahay, Amiira uur bay leedahay. Uurkii bay labadii fiilo horta istaabatay, markaasuu inankani fatahay, markaasuu deedna xanaaqay. Marka su-aashan adiga ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu adigaas jooga waxaad tiri anna bilaa sharci baan ahay, aniguna bilaa sharci baan ahay baa tiri. Marka adiga bilaa sharcigan ku joojiye yeelay inaad deganaato ee aad daaqdo ee aad dee qof caadiya noqoto meel degan iyo deganaasha isaga bilaa sharcigan inankii u diiday ee ka dhigay homelesska. Horta su-aashaas adigan kuu qabnaa, sharciyadu miyay kala duwan yihiin? Oo Faransiiska dadna bilaa sharcigana way soo dhaweeyaan, guri iyo deganaasho iyo adduun iyo waxbay siiyaan. Qof bilaa sharcigana wuxuu noqdaa miyaa qof dibad dib dib jir Dib.
Aan kuu sheego haddaba. Aan kuu sheego walaashay.
Haa.
Aan kuu sheego haddaba, fahamsiiyo.
Haye.
Eeg, sharciyadan wadankan.
Tada isugaan kuu dhameeya, dhammaystirta hadalkayga qaali.
May sug sug hataa waadii intana intayga kala orordin baan rabaa inaan kuu kala jarjaro.
Dee waay ka
Waxaan kuu sheego, waddankan Faransiiska dad badan oo bilaa sharci oo shaqeeyaa jira. Waxaad fahamtay maaha ya oo meesha oo qof heedhe amba shirkad ayaa barafaktuurka waraaqado u dirsan karta, ayaa u diraysa oo la heshiisid oo dhahdid waa iniin shaqeyni, ogolaasho ii sameeya. Shirkadaa kuu samayn karta, xitaa dad Soomaali way kuu samayn kareen hadday dukaano leeyihiin. Taasi horta waa dhan. Tu kalaa jirta, caafimaad baa lagu qaataa meeshan, caafimaad ayaa lagu qaataa sharci gudhigeyga. Waxaad oran kartaa caafimaad, waxaaba wax bilaa macnaya caafimaad ku qaadan kartaa. Dad waxaa jira xitaa heedhe macaan lahaynoo heedhe dawooyin kale oo dad kale macaana ku qaata caafimaadka. Meeshan system badan bay leedahay aad ku heli kartid sharci. Eeg walaasheedii eeg. So waxaad fahamtay maaha? Markaa sharci sidaad u heshid amba lagu siiyo sharci yaroo sanada.
Manaale. Manaal boqoradaa la hadlaa Manaale.
Sharci.
Sugaa ii dhamaystay.
Sug, sug, sug.
Su-aasha ii dhamaystay, weli hadalkayga maan dhamaysan.
Hay, hay, sug. Sharci sanada marka lagu siiyo aday kugu xiran tahay. Haddaad wahsatid meeshan oo iska fariisatid, ya waxa way kaala noqonayaan. So waxaad fahamtay maaha? Haddii aad shaqaysatid Sug, sug.
Inta hadalkaygii waad iga soo dhex gashay, laakiin su-aal kalaan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo.
Haddaad shaqaysatid, midaan kuu sheegaya, haddaad shaqaysatid.
Uga soo bixin muudka. Maya, saad ku raacsatay
Manaale iyo Amiira, aydin dhexgalo, aydin dhexgalo. Manaaley, gabadhan waxa badan marka u dareerisid ma fahmayso.
Sug horta, na dhex gelin isku kayra daade markaas dadka dambe dadka laga dhex galaaye.
Maya, hal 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 eray ugu dhiibaan ka wada say kugu fahantay kaaga jawaabto.
Na yara
Meeshan waa la shaqaystaa walaalay.
Haa, maya, hal hal baaban ugu dhiibayaa.
So waxaad fahamtay maaha?
Amiiray qaali, waad mahadsantahay horta saad iiga jawaabtay.
Aniga hadday nolosheedii fiicnaatana, midaan kuu sheego, sug, sug, sug,
Laakiin na Amiira, dee saad kugu darsatana yara maqal walaal, muudkan kaa gelayaa.
Manaale walaalay, sug. Waxaa dhahday adiga see nolosha kugu
Maya, ku dabadar adiga ma ku maqlaya hadda? Ma kaa maqlaya hadalkaaga inaad adigu keentay Aadan Faransiiska?
Maya, midaan kuu sheego, waxaa dhahday haddii noloshu adigu ku fiicnaatay, isagiina u xumaatay.
Dee horta ma kaa maqlayay, adaa keenay.
Naa, may, sug, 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 ay qasin walaalay. Nolosha Ilaahay baa haya, maad fahamtay?
Kaatay.
May, Ilaahay haya. May, waxaa dhahday adigay kuu fiicnaatay, isagana see ugu xumaan kartaa? Ilaahay haya taasi. Midaan kuu sheego, Ilaahay baa taasi. Aniga hadday noloshu ii fiicnaatay, waa duco waalid bay iigu fiicnaatay. Bil'aadinna risiqiisa kama hor istaago.
Walaal, anigu ta risqa kama hadlaya, ta sharcigaan ka hadlaya. Xagga aniga hayla cararinay, dhegeyso walaal macaan.
Maya, de waxaa dhahday
Su-aasha si caadi ah. No, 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 Amiira, Amiiray, dhegeyso. Su-aasha kale iiga jawaab. Anaa keenay Aadan oo xanuun, anaa Faransiiska keenay, miyaan kaa maqlay mise waa dhegahayga? Su-aasha horta iiga jawaab.
Faransiiska anaa keenay, anaa dhahay.
Sidaad ku keeni kartaa adoo bilaa sharciya markaa?
Anaa kuu sheegay saan u keenaya de haddaba.
Haye.
Anaa kuu sheegaya. Ani markaan Faransiiska imde waan isdhiibay, soo miyay ahayn? Haddaad wax fahmaysid, haddaad de Yurub joogtid, waa isdhiibaysaa. Waraaq baa lagu siinayaa haddaa isku dhiibayso, waxaagoo procediirkaagoo dhan aad ku sugaysid carte séjour. Waxaan ujeedaa, maxaa la yidhahdaa, waraaqdii baaseedyadna aad ku sugaysay sharcigaaga iyo waxaas. Maad fahamtay? Wiilkaas wuu xanuunsanayay. So waxaad garatay maaha? Mabaasiir dhiigto, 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 dhiigto oo si xun u dhiigta ayuu leeyahay. Ta kale noqotay batiig buu leeyahay. So waxaad fahamtay maaha? Ani waxyaabo badan inaan ka hadla ma jecli. Ya walaalow, meeshaa 15 sanadoodaa joogtay, ya kaale xalkan Faransiiska iska dawee. Faransiiska dhakhtarkiisu waa bilaash, waa bilaash dhakhtarka Faransiisku. Danaan u keenay meeshan. So waxaad fahamtay maa? Maalintuu saa iigu imide, Ilaahayow, waxaan sugayaa aan seegaa, yaa been inaan sheegayn. Isagoo hal toddobaad ila jooga ayaa diidma laysoo siiyey. Wixii aan naawilayaba diidmaa laysoo siiyey. Kow, anigiibaa fajacayaabuu yidhi, xagee wax kaaga socdaan? Anigoo aqal laysiiyey, yaa aqalkaa gabar baa ila deganeed, maqsin maqsin anigaa deganaa, laba maqsin buuba ahaa. So waxaad fahamtay maaha? Maqsinkaygaa ayuu ila joogay, diidmaa lay siiyey. Maxaa ku xigtay? Bil gudaheedna waxaa la yidhaha aqalka ka bax, lacagtiina waa layga xidhay. Sheekadii waan yaabay. Waxaan dhahay okay, aniga hadday saa noqotay, bal isaga ayaan dhahay isdhiib deg deg, bilow waxbaa ku hagaaga. Haddii xalkaaga aad gubatid, haddaa xalkay gubto, xalkaagaan ku badbaadi. Xalkay kole aniga waanba gubtay. So waxay fahamtay maaha sheekadii? Almuhiim, sidii aqalkii aan ka baxnay, aqal kale ayaan helay oo maasha Allah, dad aniga dee macaarif badan baa meesha ku yeeshtay.
Oo Faransiisa oo dadka caawiya aqalay siiyeen, maasha Allah, waan iska dhaqnay.
Waa idin salaama gabdhahayga Manaal iyo
Marka noloshayda, noloshaad arki jirteen ya waa nolol anigu waan kakabay ahayd oon hagaajinayay mar kastiba oon bilaa sharcina aan ahaa. So waxaad fahamtay maaha? Almuhiim alqastu wixii waa isku soo wada dhammaadeen, wiilkii waanu kala tegnay. Maalintaan saa u kala tegnay bishii waxay ahayd
Adaa ka soo horeeyey oo Talyaaniga mise mar baad ka wada timaadeen Talyaaniga? Su-aasha qaali waan qabaa.
Ma Talyaaniga? Talyaan 15 sano.
Adiga isagu ma mar baad Talyaaniga ka wada timaadeen mise adaa kaga soo horreeyey Faransiiska?
Aniga meeme, Talyaanigu iga soo horeeyay, 15 sannadood buu joogay qofku.
Aan eeg, ifahan Amiira, Talyaaniga ma mar baad ka soo wada gasheen ood Faransiiska wada timaadeen mise adaa Faransiiska?
May. Aniga wiilka markaan isguursanay, maad fahamtay, hal isbuucba maan joogin anigu. Markaan isguursanay aniga isagu waan soo orday, waxbaana isoo ordisiiyey. So waxaad fahamtay maaha? Ya waan soo orday, waxaan imiday Faransiiskii la-ano naagode nin ma hadli karayo, maad fahamtay? Ma almuhiim qofkii telefon maxay waan isku dagaali jirnay, war ifasax meeya, waxaan dhahay alqasti.